لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 105aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaa xalay inoo dambeysay in qiraa'ada salaada jahriyada si dhexdhexaada oo mutawasida lagu wado, codkana aan aada loo dheeraynin, xaggana aan la gaabinin. Baabulistimaaci lilqiraa'a. Sheekhu hadda wuxuu baabaystay in la dhegaysto qiraa'ada imaamka. Alistimaacu lilqira'a, qiraa'ada imaamka in la dhegaysto, ama haddii axad kale qur-aanka akhrinayo aada dhegaysato. Waxadaثana Qutaybatu bnu Saciidi wa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata wa Isxaaq ibnu Ibraahiima, kulluhum can Jariir. Dhammaantood saddexdaa wadaad, Qutaybe iyo Abubakar iyo Isxaaq, can Jariir bay ka warinayaan. Qaala Abu Bakr, Abubakr bn Abi Shayba asagu wuxuu yidhi markuu Jariir ka qaadanayay, xadaanaa, ama uu ka tabinaya, cafwan, xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi ayuu u jeedaa. Labada wadaadee kale waxay ku gaabsadeen can Jariir inay dhahaan, saasuu u jeedaa imaamku. Can Muusa ibni Abi Caaishata Alhamdani can Saciid ibni Jubayr Alasadi can Ibni Cabaasin Cabdillaah fii qowlihi caza wajal, ilaahay hadalkiisa ahaa buu ka yidhi markuu fasiray Ibnu Cabaas: laa tuxarik, ha dhaqaajini, bihi, qur'aanka markaad meersanayso, lisaanaka, carabkaada. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, aayaddaas sababkee, sabab nusuulkeedii buu ka warramaya, isagoo isku dayay saxaabigu inuu macnaheeda inoo fasiro. Qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas: kaana nabiyu, nabigu waxaa sala allahu calayh waali wasalama, idaa nazala calayhi Jibriil, Jibriil markuu ku soo dego, calayhi, cala anabiy, bilwaxyi, waxyi uu kula soo dego oo min alqur'aani ka mida, waxyiga qur-aanka, waxyiga sunnada ma ah. Kaana mima yuxariku, kaana mima yuxariku, mimadaas rubamaa bay ku fasiraan wadaado badan. Kaana rubamaa yuxarik bay ka dhigan tahay marka. Kaana mima yuxarik, kaana rubamaa yuxarik, waxaa laga yaabaa inuu dhaqaajiyo, bihi, qur-aanka iyo waxyiga, lisaanahu, carabkiisa, iyo washafatayhi, dibnihiisa, labada bishimood. Fayashtadu calayhi, waxyigaa ku adkaanaya nabiga, oo dee qur-aanka asagaa culus, innaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Marka haybada malaga iyo qur-aanka culayskiisa iyo maqaamka ayaa keenaya shidada iyo culayska keenaya. Bacdu ahlicilmi faqaraadkan taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira yidhaahdaan, oo ishtidaadku iyo daraasho iyo culaysku wuxuu imanayaa bacda nuzuul, bacda nuzuul, ee ma aha inay shiddadu gadaal ka imanayso, inay shiddadu gadaal ka imanayso. Oo marka waxay noqonaysaa kaana yashtadu calayhi alwaxyu, waxyigaa ku daraan jiray, fa kaana rubamaa yuxariku bihi lisaanahu wa shafatayh. Waxyigu markuu nabiga qabto ku daraado, isagoo ka baqaya aayadihii loo meeriyey inuu halmaamo ama uu hafo, ayuu nabigu markaa marsanaya, ku celcelinayey. Macnahaasay marka uga jeedaan taqdiimka taakhiirka. Fa kaana dalika, arrinkaa culayska uu qur-aanku iyo waxyigu ku culus yahay nabiga iyo dhaqdhaqaajinta bishimaha u dhaqaajinaya iyo carabka, yucrafu, waa la garan jiray, minhu, min arasuul calayhi salaatu wasalaam. Faanzala allahu tacaala, yacni nabigu dadaal iyo jeclaysi uu jecel yahay waxyiga loo waxyoonayo. Waxaad jeceshahay isla markaaba adoon la dhammaynin baad ku boobtaa ood boobtaa markaad danaynaysa hadalka oo aad u rabto. Markaasuu ruuxa wuxuu ku leeyahay: aan kuu dhammeeyo, u kaadi, ma sugi kartid. Marka nabigu jacayl iyo xubbi uu qabo kitaabka Ilaah iyo waxyigiisa ayuu u boobayey, iyo asagoo ka baqaya in uu halmaamo ama wax ka fakado. Marka Ilaahay baa u ballanqaado, waxaa la iska nabi Allah iska dabci hawshaas, annagaa kuu ballanqaadayne. Faanzala allahu tacala, Ilahay baa soo dejiyey: laa tuxarik, ha dhaqaajini, bihi, bilqur'aani walwaxyi, lisaanaka, carabkaada, litacjala, inaad la degdegto darteed, bihi, bilqur'aan, ay biakhdihi, adoo doonaya durba inaad qaayibtood qabatood xifdido, ha dhaqaajin carabka, iska sug balle, adugu dhegayso un, markuu dhammaado annaga asagoo dhammaystiran kuugu celinay. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah. Ina calaynaa, dushayada waxaa ah, Ilaahay baa hadlaya subxaanahu wa tacaala, jamcahu, qur-aanka inaan ururino, fii sadrika, inaan laabtaada ku ururino ood qabato, annagayna saaran tahay, iyo wa qur'aanahu, meerintiisana haddana kuu meerino, intaan qalbigaada ku ururino haddana inaad kuu akhrino ood sii dayso, annagayna saaran tahay. Ay ina calayna, Ibn Cabaas baa fasiraya, ina calaynaa, dushayda waxaa saaran mas-uuliyadda aanu qaadnay, an najmacahu, inaan ururino qur'aankii, fii sadrika, laabtada iyo xabadkaada qabato, wa qur'aanahu. Qur'aan marka hadda waxaa weeye qiraa'ada wey laga wadaa. Wa qur'aanahu ay qiraa'ataka iyaah.
Iyo inaad akhridaba annagayna saaran tahay wey. Wa qur'aanahu ay qiraa'ataka iyaah, in aad xifdido ood qalbiga ku qabato, haddana aad akhridood carabka ku dareeriso, annagayna saaran tahay. Fataqra'u, markaasaad akhrinaysaa wey. Faidaa qara'naahu calayka, markaan kugu dul akhrino qur-aanka. Ayib, qara'naahu laba riwaaya ka soo Ibn Cabaas: qara'naahu in talawnaahu laga dhigo oo aan meerino oon kugu dul akhrino, ama bayannaahu wa fasarnaahu. Marna waa qiraa'adii lafdiga ahayd, marna waa bayaankii macnawiga ahaa. Labadaaba imaamku way ka sugan tahay, waana lagu fasiraa. Faidaa qara'naahu ay bayannaahu, haddaanu kuu caddayno. Markaad marka qara'naahu bayaan iyo caddayn ka dhigto, fattabic qur'aanahu, camal baad ka dhigi, ku dhaqan baad ka dhigaysaa. Faidaa qara'naahu, markaan caddayno axkaamtiisa iyo macnihiisa kuu caddayno, fattabic raac weeye, bimacnaa ku dhaqan. Fattabic, ku dhaqan, qur'aanahu ay bayaanahu. Idan caddayntaas iyo sida lagugu jeexjeexay u mar. Haddaad marka qiraa'a ka dhigtana waa iswada raacin. Faidaa qara'naahu calayka, markaannu kuu meerinno, fattabic raa weeye, qur'aanahu ay qiraa'atahu, sida lagugu akhriya u akhri. Labadaa macnoba waa lagu fasiraa, marka imaamkuna way ka sugantah. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cabbaas, waxaa laga wadaa aayadda dambe, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu ay anzalnaahu fastamic lahu. Hunaa marka waa qiraa'adii buu ku fasiroo bayaankii kama wada. Marka anzalnaahu markaan dejinno, faidaa qara'naahu ay anzalnaahu, fattabic qur'aanahu waa maxay? Ay fastamic lahu, raacoo u dheg raarici weeye oo hadlin. Lanna nabiga waxaa laga rabaa istimaac iyo insaad, istimaac iyo insaad. Istimaacu waa inaad shayga u dheg raariciso, insaadkuna waa inaad aamustoodan hadlin. Marka waxaa dhici karta shayga inaad dhegaysanayso, xaggan aad hadlayso. Marka way kala duwan yihiin dhegaysigu iyo insaadku. Fastamic, dhegayso, u dheg raarici. Wa ansid waa maxay? Aamus. Insaadku waa inaadan hadlin, istimaacuna waa inaad dhegaysato. Ina calaynaa, dusheeda waxaa saaran, nabi Allow, bayaanahu, inaan caddayno, ay an nubayinahu bilisaanika, carabka inaan ku caddayno oon ku dareerino. Fa kaana waxaa subano idaa aataahu Jibriil, waagi dambe inta aayaddu ay soo degtay weeye, Jibriil hadduu u yimaado, atraqa, goroduu laalaadin jiray nabigu ama waa dhag raaricin jiray. Faidaa dahaba, Jibriil markuu tago, qara'ahu, qur-aanku nabiga dareerin jiray, kamaa wacadahu Allah, siduu Rabbi u ballanqaaday. Muxuu ka rabaa imaamku halkan? Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanku markuu degayaba layidhi ha boobin, ha ka daba akhriin, ha garab ordin, dhegayso, aayadda u dambaysa markay dhammaato Jibriilna kaa tago, annagaa kugu soo celinayna. Wuxuu ka rabaa imaamka la garab ordi maayo, quraa'ada iyo qur-aanka waa dhegaysan, waa dhag raaricin, laysma garab ordo wey. Qur'aan layskama garab akhriyee, waa laysdhegaystaa wey, waa laysdhegaystaa. Saas darteed buu nabigu diiday sal ly slam in barhkood muslimiinta barhkood barhka kale uu qur-aanka ku dhibo, ama uu qiraa'ada kale uu ka kale ka gedmiyo, ama imaamka la garab ordo. Waa inaga soo maray macnahaasuu imaamku hadda ka rabaa xadiidkan. Xadaثna qutaybaة bnu saciidi qaala xadaثna Abu Cawaanata wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Muusa bn Abi Caaishata can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma fi qowlihi tacala laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, qaala wuxuu uhi kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, yucaaliju kii kala kulma, yucaaliju kii kala kulma. Mucaalajada macaani badan baa lagu idlaaqaya, saa un iska dhaaf Soomaali ahaan. Min altanziili ay min alwaxyi, waxyiga dejintiisa, shiddatan, dhibaato iyo culays buu kala kulmi jiray. Xadiidka Caaisha iyo xadiid badan baan hawsha caddeeya, hadda lagu noqon maayo. Kaana waxaa yuxariku shafatayhi, idan sina tana hadda marka saxan oo shiddada horaysa. Taxriiku shafatayn wallisaanna waa athar min aathaari shidda. Marka taqdiimkii taakhiirkii wadaadaha qaarkood tilmaameen dariiqii hore kana caddaynay. Kaana wuxuu nabi sal slam marka waa ciliya macluul, shiddada iyo culayska iyo haybada iyo hiqalka uu qur-aanku leeyahay ayaa ah ciladii keenaysay taxriiku shafatayn. Ayib, yuxariku wuu dhaqdhaqaajin jiray shafatayhi, dibnihiisa, labada bishimood ayuu dhaqaajin jiray si uu u qabto u qaayibo. Faqaala libni Cabaas wuxuu igu yidhi markuu ardaygiisii Saciid uu tabinaya xadiidka: ana uxarikuhumaa, labada bishimood baan dhaqaajinayaa, kama kaana rasuul lah sal lay slam yuxarikumaa, siduu dhaqaajin jiray. Tan marka waxay baabi'isay wadaadihiidi waa mursal, xadiidku waa mursal. Oo Ibnu Cabaas fii awaa'il ilwaxyi qaangaadh ma ahayn ama ma dhalanaynba.
Maba dhalanaynba ama qaangaadhba ma ahayn ama ilmo qaadan kara xadiid xilligaa ma ahayn. Nimankii ku bushiyey marka riwaayadan baabi'isay. Idan waxay macnaheedu waxaa nabiga ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam, oo isagoo weyn oo haddii cilmiga qaadi kara yuusan qaan gaadhin be ayuu nabiga ugu celiyey. Waa kukule waxaan kugu dhaqaajinaya, aan kuu tusahaya siduu nabigu ii tusa calayhi salaatu wasalaam. Ila nabigu axaadiista qisooyin waa hore dhacay ayuu nabigu ku celin jiray oo ku naqi jiray calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed ba Caaisho qisooyin waagi hore dhacdada aysan joogin bay warisaa, bilitisaal ku warisaa. Kadalika Ibn Cabaas radi allahu tacaala canhuma cafwan. Faqaala Saciid bnu Jubayr asna wuxuu yidhi ardaygiisii ahaa dee Muuse yuu usii tabanaya: ana uxarikuhumaa, labada dibnood baan ku dhaqaajin, kamaa kaana Ibnu Cabaas yuxarikuhumaa, siduu Ibnu Cabaas igu dhaqaajiyey baan anna kugu dhaqaajinaya. Faxaraka Saciid baa dhaqaajiyey shafatayhi, faanzala allahu tacaala ama faxaraka markaas waxaad u celinaysaa suubanihi sal ly slam. Marka waxaad moodaa hadda in hadalkii hore laga wareegay oo jumladii muctaradada laga tegay. Faanzla allahu tacala, ilahi baa soo dejiyey: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Qaala jamcahu fii sadrika, ina calayna jamcahu ay jamca alqur'aani fii sadrika, laabtaada in lagu urursho. Uma taqra'hum, kadibna aad akhrido adoon indhaba ka shakisanayn. Faida qara'naahu fattabic qur'aana. Qaala wuxuu yihi waxaa laga wadaa fastamic, dhegayso, wa ansid. Faida qara'naahu, markaanu akhrino, fastamic, dhegayso qur'aanka qiraa'adiisa, wa ansid, xaggana aamus weeye. Ansida marka waxay hadda horta lagaga reebaya suubanaha dhaqaajinta bishimaha iyo dibnaha u dhaqaajinaya iyo carabka. Marka carabka iyo bishimaha la dhaqaajiyo hadal bay la mid yihiin. Marka ansid, ha hadlin weeye, bishin ha dhaqaajinin, carabna ha dhaqaajinin, qur'aankana dhegayso, fastamic. Uma intaa kadib ina calayna an taqra'ahu, uma ina calayna bayaanahuna wuxuu ku fasiray hadda riwaayadan dambe inaad akhrido annagayna saaran tahay. Qaala wuxuu uhi fakaana rasul lah sal lay slam idaa ataahu Jibriil, wixii intaa ka dambeeye wey, istamaca, waa dhagaysan jiray, wa ansatana waa qadaran tahay hadda. Faida intalaqa, Jibriil markuu tago, qara'ahu nabiyu, nabiga akhriyi jiray qur'aankii, kamaa aqra'ahu, siduu ugu meeriyey Jibriil, siduu ugu meeriyey ayuu oola iman jiray. Ilan waa loo ballan qaaday qur'aan ilaa shan weeye. Maxalu shaahidku sheekhu ka raba qiraa'adan iyo sabanuzuulka aayadda iyo macnaheeda iyo tafsiirka Ibni Cabaas waxaa weeye qur'aanku wuxuu mutaa weeye hadduu degahay iyo haddii la akhrinhayaba in la dhagaysto, in la garab ordo ama la dhaqaajiyo carab ama imaamka lala qabsado ma muto weeye. Hawshaasi waa ka culusya. Marka saasuu imaamku ka wadaa. Baabuljahri bilqiraa'ati fi الsubxi waalqiraa'ati cala aljin. Wuxuu baab yahay in salaada subax qiraa'ada lala jahrayo oo ay sunno tahay in lala jahro, iyo walqiraa'ati cala aljinni, iyo jinka diinka hadday codsadaan in loo sheego ama la gaadhsiiyo in lagu dul akhriyo diinka oo qur'aanka la gaadhsiin karo. Waaba hadda jin adugu is aragtaan wey. Marka hawshaasi ambiye iyo waxay u taallaa rusule, laakiin adugu haddaad jinba is aragtaan sida kuwiina hadda ee dadka xanuunsan qur'aanka saar oo kale, jinku markay idin yimaadaan ama ay hadlaan, qur'aanka u tabiyo, dacwada u gudbiyo, tawxiidka ugu yeedho, islaamka ugu yeedho, baasha keliya un ka baxyaysan noqonin, ka dhaqaaq meesha maxaa ku dhigay yay noqonina. Waa in horta tawxiidka loo sheego, la islaami. Way fiican tahay, way fiican tahay. Bacd alxufaad alkibaar, alimaam Alkhalaci, waxaa la sheegaa in masaajidkiisa uu qayb dhan loo bannaan jiray niman jin oo culummo oo xer oo diinta barta. Xerowgii qaybtooda fadhiistana ay kilida ku dhufan jireen, naga durug, xagga nooga durug. Marka waxaa weeye dee hawsha hawlo kale wey, waa hawlo kale. Kolley Dahabi siirku ku sheegay wadaadka tarjamadiisa. Ibn Kathiir ba xadaثna Shayban Faruukh Alxabatiyu qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Abi Bishrin, xalaynu soo marray, waa Jacfar ibn Abi Waxshiyata ama Jacfar ibn Iyaas, Abu Waxshiya Iyaas la yidhahdaa, can Saciid bni Jubayrin. Ariiqa hore muxuu ahaa Muusa bn Abi Caaisha can Saciid, tanna waa can Abi Bishrin can Saciid can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal, Ibn Cabaas wuxuu yidhi, Ibn Cabaas isagu hawluu inkiri jiray buu hadda ka hadlaya imaamku. Hawluu inkiri jiray, inkirkiisuna waa sax, inkirkiisuna waa sax. Jinku maalinkii subanaha la diray calayhi salaatu wasalaam ilaa xilliguu dhimanayay ilaa dhowr goor bay wafdi ugu yimaadeen. Maka dhowr goor bay ugu yimaadeen, Madiina dhowr goor bay ugu yimaadeen. Saxaabi walba marka qisada uu goobjoogga ahaa ayuu ka warramaya, Cabdullahi bn Mascuud, Ibn Cabaas iyo Abu Hurayra, saddexdaas saxaabina qisooyinka jinka ee nabiga la Uu la kulmay ama diinka uu gaadhsiiyey aad u wariya. Marka nafyiga Ibn Cabaas hadda uu anfinayo waa qiso ku saabsan awaa'ilkii bicada iyo risaalada weeyaan, ee ma aha markii dambe iyagoo muslimiin ay yimaadeen ama nabigu Madiine ugu yimaadeen ama dabayaaqadii cahdigii makiga ahaa ma aha. Maa qara'a rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma akhriyin qur'aan cala aljinni, kuma akhriyin. Jinku ka hadlayo waa jin khaas ah, waa jinkii markii cirkii jinkii intay iskorkoraan soo dafi jiray malaa'igta xogteeda iyo howlaha hoose ee asraarta ah loo diiday nabiga xilligii la dirahayay ama awaa'ilka markii la dirayba, oo cunaqabatayn xagga akhbaarta jinkii la saaray. Waxay isku dayeen inay bal war helaan oo sababka keenay cirka in la xidho oo sirtii la adkeeyo oo malaa'igta hawsheeda la bedelo oo samawaadkii la geli waayo. Ciidan bay direen, afar dajaay u kala dhaqaaqeen. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam meel Nakhla la yidhaahdo salaad fajar ku tukanaya ayay ka soo duldhaceen ayagoo sagaal ah, sagaal ninoo jin oo ordahaya. Qayb waxaa loo diray xagga iyo bari, qayb galbeed baa loo sii daayey, qayb koonfur, qayb waqooyi. Qaybtii soo aaday Tihaama, Najdi wixii ka sokeeyey, dohda xagga xeebaha soo aaday oo Maka iyo dhulkan Madiine dhulkan soo aaday ayaa salaad fajar nabiga ku tukanaya meel Nakhla la yidhaahdo la kulmay. Qur-aankii bay dhegaysteen. Saxaabi jin oo Zawbaca la yidhahdaa sagaalkaa nin ku jiray oo xaafidku u baabaystay Alisaaba iyo kutub saxaaba loogu baabaystay, waa dambena geeriyooday. Ayib, oo bacd almuslimiin xabaaleen. Dhibba ma lehe. Marka taasuu ka hadlahayaa qisadaa hore. Markay jinkii xogdoonka ah ee wax raadinaya ay nabiga ka soo duldhaceen, kadibna intay qur-aanka dhegaysteen ay iska tageen, iyo bacdu muslimiin waxay yidhaahdeen nabigu maalinkaasuu la kulmay jinka, way wada fadhiisteen, wuu arkay, waa la wada xaajooday, kadibna waa la kala tegey. Taasuu diidan yahay. Iyagoo socday ka duldhaceen, qur-aankii socdeen bay dhegaysteen, war bay qaadeen, waa laabteenba mooye, nabigu mana arag lamana kulmin buu u jeeda. Intaasuu imaamku ka hadlaya. Marka u qaadanin qisooyin kale sugnaa inuu dafirayo. Maa qara'a rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma akhriyin alqur'aana cala aljinni qasdan wey, qasdan. Nabigu maba ogaba inuu jin meesha yimid oo uu dhegaysanayo, nabigu lama socdo. Wamaa ra'aahu, mana arag maalinka ayada ah. Oo qaabkay ahayd qisadaas Ibn Cabaasow? Wuxuu uhi: indalaqa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa tegay sal alla alay wasalam fii taa'ifatin, koox min asxaabihi ka mid asagoo la socdo nabigu tegay. Xaggee buu aaday? Ilaa suuqi Cukaadin, suuqa Cukaad la yidhaha, waa suuq fi ljaahiliya, haddana iska baaba'ay, oo marka ku yaalay meel Taa'if iyo udhaxaysa Nakhla. Ayib weeye. Bisha Dilqacda loo yaqaano ama Soomaalidu sida taal yidhaahdaan, bishaasaa la qaban jiray. Waa suuq gabaya ah. Suuqna waa suuq iska furan kiinan oo kale. Suuqna waa suuq sanadkii mar la furo oo markaasaa la iskugu imaan, shay walboo naadira la keeni, kadibna maalmaha la joog waa lagu kala tegaya. Galbeedkaas Etoobiya oo kale waxaa ka jira maalinka Khamiista ama Talaadada oo kale suuq la yimaado oo dib aan loogu soo noqonaynin, bishii mar la qabto, sanadkii mar la qabto. Almuhim, suuq filjaahiliya oo ahaa oo reer Tihama weliba ay lahaayeen oo reer koraadka aan shuqul ku lahayn, reer deexeedka iska lahaa. Bisha Dilqacda la qaban jiray, 20 beri buunu suuqa furaan jiray, 20 maalmood. 20-ka maalmood marka qabiil walba waxay hayaanee badacay keeni jireen. Nin aftahan oo afmaalana way keeni jireenoo hadla oo qoyska qabiilkaas ma'aairtiisii iyo wanaaggiisii iyo gobonnimadiisii iyo raganimadooda ka sheekeeya, iyo waxay dagaal dhigeen iyo waxay ragumaadeen iyo waxay gabdho wanaagsan leeyihiin iyo waxay hanti dhahayaan bandhiga, iyo nin gabyaa asaguna balaaya oo gabay ku seexiya qabaa'ilka kale. Meeshaasoo lagu faantami jiray. 20-kaa beri waa la kala bixi jiray. Marka nabigu dhowr goor buu tegay oo dacwo u tegey. Xasaan ibnu Thaabit dhowr goor buu tegay oo ka gabiyey. Marka xaakim baa fadhiya ragga gabya kala saara, ragga geedka ka hadlee afka ku hadleen gabyina rag baa kala saari jiray. Marka waa la saxahayaa, lajnatu taxkiim baa jirta. Suuqaasuu ahaa nabigu suuquu tegey. Caamidiina qaasidiina, iyagoo u socdo u jeeda ilaa suuqi Cukaadin, waqad xiila, asagoo la kala teeday, bayna shayaaiini wa bayna khabari samaa. Xilliga uu nabigu baxayo waa xilli laga manciyo weeye oo loo diiday shayaadiintii in xogtii badnayd ee cirka ay ka heli jireen ay helaan. Siraha intay iskorkoraan bay sirta iyo sheekaday malaa'igtu ku sheekaysane xagga Alla ka timid iyo wax ka dhacaya dunida iyo akhbaarta waxyiga ah ayay dafi jireen. Markaasay 100 beenood ku darahayaan. Marka kahanadaa ku badnayd, kihaanada iyo kahanadaa ku badnaa waddanka Carabeed.
Waddan walboy diintu ku yaraato iyo bulsho walbo xaq iyo waxay ku yaraado, waxaasay marka waaga dambe ku mashquulaan. Waqad xiila bayna shayaaiin, markay sunnadu iyo khayrku yimaadana kihaanada iyo jinka hawlihiisa waa yaraataa. Caalamulislaami meesha ugu sixir badan ee ugu jin badan waa Maqrib, Morocco dhulka loo yaqaano wey. Hadda markay sunnadii gaadhay oo diinkii faafayna, waa meesha ugu ruqaad badan wey. Mucaalij dadka Qur-aanka ku tufa iyo ruqaad adduunkao dhan waxa jooga iyo inta Morocco joogto, Morocco ka badan baan malaynaya. Ayib, waqad xiila, iyadoo la kala teeday, bayna shayaaiini wa bayna khabariis, xilligaasuu nabigu baxay. Wa ursila, la diray, calayhim cala shayaaiin ashuhub, jamcu shihaabin, dambaaburo iyo dhimbilaa lagu sii daynaya. Farajacat ashayaaiinu, shayaaiintii baa soo laabtay. Shayaaiintu waa jinka qaybtiisa gaalada ah. Muran badan baa ka tagan wadaadduhu, jin muxuu yahay, xaggee ka yimid, war badan baa iska jira. Laakiin ra'yiga u roon waxaa weeye jin oo dhan Ibliis baa dhalay, jin oo dhan Ibliis baa dhalay, sida basharkuba Aadam u dhalay calayhi salaatu wasalaam. Abuna Aadam waa abulbashar wa huwa min albashar. Abuna Aadam bashar iyo bini aadam asagaa dhalay, asaguna waa Aadam, asna waa bashar. Yacni jinsigiisa laga hadlaya, jinsigiisu jinsu malaa'ikana ma aha, jinsuljinnina ma aha. Marka Aadam waa abulbashar, Ibliisna oo aabbaheen nafta u keenayna waxaa weeye waa abuljin, waa abuljin. Jinka qaybtiisa gaalada ah ayaa shayaadiinta la yidhaahdaa, qaybtiisa gaalada ah ayaa shayaadiinta la yidhahdaa. Jaan iyo jin qolyaha kala qaada oo ku wareerin. Jaan waa koox gooni ah, jinna waa koox gooni ah, shayaadiin waa koox kale. Warkaasoo dhan waa wadaaddaa qabee, laakiin sida u roon waxaa weeye jinku waa bashar oo kale. Bashar aabbihii maxaad tidhaahdeen? Waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Jinna awowgii aabbihii waayo waa Ibliis. Qaybta gaalowday shayaadiin ee kafarada shayaadiin baa la yidhahdaa. Ninka aan gaaloobinna weli jinkiisii buu joogahaya, jinkiisii buu taagnaanayaa. Gaalnimadu hadduu edabdarro gara ku darsado, mooryaannimo iyo dhac iyo balaayo iyo qaqablanimo ku darsadana, cifriid iyo maarid baa la yidhahdaa. Innaguba soo innagoo bashara muslim baad noqon, kadibna haddaad hallowdo maxaa lagu dhihi? Faasiq iyo tuug iyo mooryaan iyo dhabajiif iyo dayday iyo jiri, magacyo badan baa lagu bixinaya. Marka adugu inahaasa ugu roon, inahaasa ugu roon. Jaanka qolyaha la yidhaahdo ay Soomaalidu sheegaan, waxay sheegeen wadaadaha qaarkood inuu yahay mulukuljaan, mulukuljinni. Jinku boqorray wuxuu leeyahay iyo racyad buu leeyahay. Dadku ma sinno, annaasu macaadin wakadalika aljinnu macaadin. Asaguna qabaa'il iyo kooxuu kale leeyahay. Marka boqorradooda iyo qolyaha royal familiga ah ayaa jaan la yidhahda qolyaha sheega. Nimanna waxay leeyihin maa jaan iyo jin waa isku mid, wahuwa daahiru lqur'aan. Qur-aanka daahirkiisu jin iyo jaan waa isku mid. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Marka isku mid inay yihiin baa raajixa, oon waxbaa la kala qadqaadin. Ayagu ama boqor ha yeesheen ama shacab iyo reemiya ha yeesheen. Suubanu wuxuu inoogu daray calayhi salaatu wasalaam jinku inay saddex qaybood yihiin, inay saddex qaybood yihiin. Ruuxu jin qaba waa lagu kacayaa marka jin laga sheekeeyo. Saa ma ogtihiin? Ruuxu jin qaba marka jin laga sheekeeyo waxbuu dareemahayaa. Waxay dheheen Soomaali nin waali soo maray, waali loogama sheekay, markaasuu calaha dhiganaya. Marka yaana dhib idiin geysanayne, ragga waa la wada saaran yaha laga yaabaa. Nabigu wuxuu inoogu daray calayhi salaatu wasalaam jinku waa saddex qaybood: qayb xamaarata iyo qayb duusha iyo qayb xoolo dhaqata ah. Xadiidka calaa dacfin fiihi cinda bacdi ahli cilmi, sida raajicna waa xadiid xasana. Qayb way duulaanoo sida shimbiraha iyo haadda iyo waa qaybta duusha, waa qaybta Soomaalida rigaysatay ruuxaanta loo yaqaan. Qaybta rigaysatay ruuxaanta iyo mingiska iyo booramaha dhihi jirteen ee soo degay soo deg reer koonfureed baa howlaha ku fiican, anugu aad ooma aqaanee. Qaybahaas marka waxaa la yidhahdaa waa qaybta duusha, nabigaa inoo sheegay. Qaybna waa xamaarato oo halaq iyo abeesi iyo mas iyo waxna xamaarto weeye. Ee Soomaalida kuma daareha nadaari la caanaha lagu saydhay la ahbiye ee guriga loogu guuray, markay bixi waayaan malmalkii xabaakadii lagu shidi jiray, soo garan maysaa? Qaybta waa halis. Qaybta Madiinay ku badnayd, Madiinay aad u fadhida, waa kii nabigu ka digay. Waanu gaari doonnaa kitaab fii Saxiix Muslim baynu ku gaari doonnaa. Cawaamir baa la yidhahdaa, guryahay iyo xaafadaha kama dhammaadaan. Xaasha garadax iyo maansalugule iyo waxaasay iska dhigaan, mulac iyo amuur iyo waxaas iska dhigayaan.
Marka waxaa wanaagsan intaadan waranka ku boobin iyo eebada inaad iskala hadasho, waaba intaasoo jin yihiin oo muslim yahay oo disho. Bacdulmuslimiin baa jin muslimiin intay laayeen mag u qabsadeen. Umuna Caaishay la hadlay, waxaa ninkaas wiil buu naga dilay, mag baan ka raba, dii kale waan kala baxaynaa. Jin hadday kuu dhaartay xaggeed aadi? Waa mushkile, ma ogta? Marka waxaa weeye kuwa noocaasi xamaaratada xaafadaha iyo guryahaasay u badan yihiin. Gurigay soo geliyo sumxaayo iska dhigo, waa balaayo. Marka waa la iskala hadlaa. Waa nabigu ka yidhi dhaariya saddex goor, hadduu bixi waayo waa shaydaane dila, bimacnaa waa mooryaane iska celiya, gaal mooryaana waa iska celiya. Hadduu muslim yahay iyo hadduu ku kala yahay inuu kaa taga u baanta, marka dhaariso, ehbiso, Ilaahay ku dhaariso. Kaa marka waa xamaarato. Qaybta kale ee saddexaad, reer guuraa, xoolo dhaqato, geel iyo lo iyo adhi iyo wax dhaqataan bay dhaqdaan, ceelashay ka cabbaan, kuwaas miyigay ku badan yihiin. Adoo iska socda habeen guuraynayo, reer dhanoo guri baad maqli oo koorta iyo gibilka iyo qalacda socota, meeshana waa cidlo. Meel anugu ka soo jeedo dhul dhan oy degan yihiinoo habeenkii wada daaro ifi baa jira. Waagu markuu bayano marafur iyo filgin taagan iyo habaas mooye waxaad arki uusan jirin. Macalin Bashiir weydiiye, Beerjini baa la yidhahdaa meelo la degan yahay. Oday reerka waxaa la dhihi jiray haween buu ka guursada oo ka qabaa, dad soo raacdoo la soo safarto, habeenku wuxuu ku fariisin, daar buu ku seexin, hilib iyo caano iyo subag baad ka dhargi. Markuu waagu baryana adoo bus jiifun baad sarki. Sheekh dhaqanaa la odhan jiray. Ayib, almihu inahaas waa iska kaftare, jinku waa inahaas. Farajacat ashayaaiinu ilaa qowmihim, shayaadiinta waxay u soo laabteen tolkoodoo waxay war bay soo celiyeen oo waxay yidhahdeen shayaadiinta waa kuwii cirka loo dirahayay xogta keeni jiray baa soo laabtay oo la soo fiijiyo, gantaa lagala daalay. Faqaaluu waxay dhaheen maa lakum, maxaa idin helo u soo rogmateen aw warkii laydinka ka sugahayey? Qaaluu waxay dhaheen xiila waa la tiday baynanaa inta annaga ka dhaxaysa wa bayna khabari sama, lisu diid waa lisu dacareeyey, gantaal baa naga hor yimid. Wa ursila calayna, waxaa lagu sii daayay ashuhbu, dambaaburiyo dhimbilo. Qaaluu waxay yidhahdeen maa daaka ilaa min shayin xadaa, yani waa qaacida caqliya wey, qaacida caqliya, maa min xaadiثin ila walahu muxdith. Wax walba alqaacida sababiya wix la odhan jiray wey, shay walba sabab buu leeyahay, sabab buu leeyahay. Waxay yidhaahdeen caqligooda furi jinki, maa daaka arrinkaas gantaalaha iyo shuhubkan iyo warkii laisu diiday cirka in loo dhaqaaqo oo muusan dhicin ilaa min shayin xadaa, wax isbedelay oo soo darriyey unbaa jiray dheh. Horaanbu waa annaga tegi jiray, maxaa keena hadda in la isgantaaleeyo? Hawl baa soo kordhay. Usuuliyiintuna waxay yidhahdaan ma min xukmin xaadiثin ila walahu sabab mutajadid, ama alxukmu yudaafu ilaa muxuu ahaa aqrabi sababin tajadada. Xukumku hadduu yimaado sababka ugu dambeeyey baa loo tiiriyaa, sababka ugu dambeeyey baa loo tiiriyaa. Maalan nin baa hadda kor anugu aan feer madaxa ku dhuftay, kadib maalmo kadib baad ugu toorri gelisay, ninkaa dhintay. Sababkee u dhintay baa la leeyahay? Tii u dambaysaan u tiirinaynaa, haddaan la hubsanin in eel iyo utun hore ku maqnayd oo tiina wax ka qayb qaadato, haddaan la xaqiijin. Maa daaka ilaa min shayin xadaa fadribuu bay dhaheen, garaaca, yani safra, dhaqaaqa, fadribu ay fadhabu mashaariqa alardi wa maghaaribaha, bari iyo galbeed u kala dhaqaaqa, dhulka berigiisa iyo galbeedkiisa loo kala yaaco oo ha la ogaado wixii keenay. Fanduruu fiiriyo oo dhugta, maa hada aladii xaala baynana wa bayna khabari asamaa, muxuu yahay waxa noo diiday oo na kala teeday annaga iyo xogtii aan cirka ka heli jiray? Fandalaquu, jinkii waa dhaqaaqeen, dasolow jin dhaqaaqay socod badana, yadribuuna mashaariq alardi wa maghaaribaha, iyagoo u kala safrahaya bariya galbeedba. Bariya galbeed waa iska miaal, koonfur iyo waqooyina waa loo kala dhaqaaqay. Famara annafaru, kooxdiiba waxay soo mareen, aladiina kooxdaasoo akhaduu u soo dhaqaaqay naxwa Tihaamata, xagga deexda Jidde iyo Maka iyo Madiine, dhulkan xeebta ah, dhulkan hoose ee intaan la gaadhin Qasiim iyo Burayde iyo Najd, Riyaadii xagga aan loo kicin, dhulkan ayaa la yidhahdaa Tihaama la yidhahdaa. Wahwa binakhlata, wahwa suubanaho binakhlata ku sugan, binakhlin baa ii qoran, laakiin sida sawaabka riwaayada Bukhaari iyo sunankaba iyo masaaniidaba binakhlata wey. Meesha magaceeda Nakhla la yidhahdaa, waa meel u dhaxaysa Daa'if iyo Maka u dhaxaysa wey. Famara nafaru, kooxda waxay soo mareen jinka inay sagaal ahayn waa ayaga soo sheegay, sagaal nin, sagaal nin oo jin ah. Famara nafaru aladiina akhaduu qabtay naxwa Tihaamata waxay soo mareen wahwa suubanaho binakhlata meesha leeda jooga.
Caamidiina ay qaasidiina adihaaba ilaa suuqi Cukaad. Maxay rabeen markay halkaa Nakhla soo mareen? Inay suuqa Cukaad tagaan oo Carabtu waxay ku sheekaysan iyo xogtu soo kordhay ay ogaadaan. Meesha basharku iskugu yimaada ay imaan hayaan, way dhegadhegaynhayaan nabi in la diray, waxa soo kordhay dadkay ka ogaanayaan, dadkay ka ogaanayaan. Wahuwa suubanuhu binakhlata jooga, caamidiina ayagoo u socda ilaa suuqi Cukaad u socday yay mareen. Wahuwa suubanuhuna yusallii uu tujinaya biasxaabi asxaabtiisa uu tujinaya. Asxaabta maalinkaa nabiga la tukanaysay, meesha Nakhla la joogtay ee suuqa Cukaada kala qayb gashay, Zayd ibnu Xaaritha unbaa la magac dhabay, saxaabada kale lama sheegin. Waa uun saxaabada hore mutaqadimiinta wey, saabiqiintii. Ayib, Zayd ibnu Xaaritha oo nabiga markaa khaadimkiisana ahaa unbay riwaayaadku caddeeyeen. Jinkaa nabiga maray meesha ku marayna sagaal bay ahaayeen. Waxaa laga magac dhabay wadaad la yidhaha Zawbaca, Zawbac oo jin hadda la soco had. Xadiidkiisana waxaa wariyey Cabdullah bn Mascuud baa laga wariyaa min cinda Albazar walxaakim. Habituu cala الnabiy wahuwa yaqra'u alqur'aana bibatni nakhlata, bibatni nakhlata, meesha dixdeeda. Falama samicuu qaaluu ansituu, wa kaanuu tiscatan axaduhum Zawbaca. Oo riwaayadii Ibn Mascuud ee muwaafiqa lixadiid Ibn Cabaas cinda Albazaari walxaakim waغayrihima. Wahuwa yusalli asagoo tujinaya nabigu biasxaabihi salaata alfajri bay ka duldhaceen. Falamaa samicuu alqur'aana, qur'aankii markay jinku maqleen, istamacuu lahu, way u dhagraariciyeen, waa dhagaysteen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: hada aladii xaala bayna wa bayna khabri asamaa. Maxaa yeelay shaygii soo darriyey oo ah in cirka inay war ka helaan loo diido sabab buu leeyahay. Asbaabta oo dhan bay fiiriyeen, halkaas sabab bay ogaadeen, kii bay ku dhejiyeen. Ayib, idan marka haddii asbaab oo dhan la waayo, maanicuna hal shay noqdo, tacayana litacliil, meeshay usuuliyiintu dhihi jireen oo kale wey. Yacnii xugun baad baadhaysay cilalkiisii oo dhan, wax cillo u suubada hal shay baad ka heshay, kaa baad leedahay yatacayan litacliil. Mawaanic baad barbaadhay oo wax diidi karta ama caabin karta, hal mid baad heshay, tacayana lilmanci. Nafsa shay, wixii oo dhan bay baadheen, qodqodeen, waxay soo heleen waxaan ka ahayn intaan, waa jasmiyeen, shakiba kama qabaan. Waxay yidhahdeen: hada aladii xaala baynana, kani waa ka teeday annaga iyo wa bayna khabari sama, yacni qur'aankan wey, hada alqur'aan alladii xaala baynana wa bayna khabari sama. Warka annaga kuturkuteen iyo war la soo xaday iyo howlo aan ku darray iyo xisaabahaasay ahaayeen. Qur'aan waxyo cindallaahi ka yimid oo mubaashira adduunka yimid, kaasaa marka diiday in la garab socdo. Farajacuu, waa laabteen qolyahan. Idan qolyahan waa qolyuhu Ibnu Cabbaas leey, nabigu ma arag, lamana kulmin, qur'aanna kuma akhriyin, ayagaa nabiga ka soo duldhacay, qur'aankii bay dhegaysteen, warkii bay isla laabeen, xogtii bay geeyeen oo u geeyeen ugaasyadii soo diray. Farajacuu, waa laabteen, ilaa qowmihim, tolkood bay u laabteen. Faqaaluu, waxay: yaa qowmana, tolkayow, innaa samicnaa, waxaanu maqalay, qur'aanan, qur'aan, cajaban ay badiican, wax lamida uusan jirin, kalaamka carbeed aan shabihin, gabay aanu ekayn, wax la isku aadiye aan ahayn, bini aadam uusan awoodi karin, mucjiz ah xagga nadmigiisa, fasaaxadiisa, macaanidiisa, dhan walba buuxa, qur'aanan cajaban. Yani waxaan way yaqaaneen ila jinku iyagaa macallimiin u ahaa Carab iyo Quraysh iyo jaahiliyada adduunka haysata, iyagaa looga dambeeyey, ayagii baa isdhiibay. Marka haddii macallinkiiba isdhiibay, warku waa isku dhammaaday. Samicnaa qur'aanan cajaban ay badiican yahdii, wuxuu ku hanuunayaa, ila arushdi, xaq iyo sawaab buu ummadda ugu yeedhaya qur'aanka ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wey. Faaamanaa bih, waanu rumaynay, walan nushrika birabbina axadan, ilaahayna axad ugu sharig yeeli mayno. Go'aan bayba qaateen, waaba islaameenba nimanka iyaga, isla markiiba waa islaameen. Maxaa yeele waxay ogaadeen hawshan inay tahay hawl Rabbi, bini aadam shuqul ku lahayn, jinno awoodin, makhluuqna uusan awoodin. Horay ka qaateen. Cilmigu intuu doonaba halaakaada wuu ku anfacahaya. Wakay ku badbaadeen saxaratu qowmi Fircawn, Ilahay ku badbaadiyey. Markii hawshii intii lasqabtay Nabi Muuse iyagu fooda isgeliyeen oo arkeen wuxuunu sixrayn, horay iska dhiibeen. Wax walbaa loogu hanjabo oo daaquudkii Fircoon ugu hanjabay, way dhaqaaqi waayeen. Inuu iimaanku qalbigaada galo, iimaan saxiix ah unbaa kugu filan inaad u dulqaadato jamiica almasaa'ib washadaa'id. Tarbiya dheer iyo khibrad bay u baahan tahay iyo 30 sana in la soo carbiyey iyo howlaha waa iska uun bini aadam warkii wey. Saxaaratu qowmi Fircawn daqiiqada ka hor maxay ahaayeen? Kufri iyo gaalli bay difaacayeen. Isla markiiba iimaan qalbigooda taabtay markay yaqiintu taabatay.
Wax walba intii lagu sameeya la dhaqaajin waaye. Ma khibrad badan iyo tajribe iyo carbin fara badan iyo ma howlaha ku soo baxay. Mar iimaanku hadduu ku taabto, waxaa weeye howlaha kalaa ka duwan yahay. Laakiin iimaankaadu inuu iimaan fiican yahay oo mid muunad culus yahay oo lasoo iska fiiraad, iimaan bocboco uusan ahayn. Walan nushrika birabbina axada. Faanzla Allahu caza wajal ila calaa nabiyi, wuxuu ku soo dejiyey khabarkoodii. Nabigaa looga warramay. Marka nabigu xogta isagu ma haynin, warna ooma haynin. Salaad buu tukanayey, diinkiisii buu akhristay, dantiisii buu qabsay dacwada ahayd. Ilaahay baa u sheegay marka maalinku halkaa ku tukanayay in ciidan jina la kulmeen, Qur-aanka ay dhagaysteen, waxay ku jawaabeen inay rumeeyeen, diinkiina ay faafiyeen. Qul uuxiya ilaya, qul waxaad nabi Allow, uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, min Allahi annahu istamaca alqur'aana minii wey, Qur-aanka inuu iga dhagaystay oo iga meersadaa la ii sheegay, nafaru min aljinni oo sagaal ah, Zawbacana uu ku jiro. Idan muxuu ka rabaa sheekhu u keena halkan intaan u keenay? Muxuu ka rabaa? Salaatu lfajri qiraa'ada waa lala jahrahayaa wey. Hadduusan nabigu qiraa'ada la jahraynin, may dhegaysan lahaayeen weeye jinkan iyo ciidankan qulqulahay? Idan assunnatu fi qiraa'ati alfajri waxaa weeye in kor loo qaado codka, insi iyo jinba ay dhegaystaan. Macnahaasuu imaamku ka rabaa hadda. Xadaثna Maxamed مثنى Abu Musa Albasri qaal xadana Cabdilacla bn Cabdilacla Asami can Daawuud bn Abi Hind, cafwan, Daawud bn Abi Hind, can Caamir Shacbiy, Camr bn Shuraxiil Ashacbi, qaala wuxuu uhi: sa'altu Calqamata bna Qays Annakhaci baan weydiiyey, hal kaana bnu Mascuudin shahida maca rasuuli lah sal lay slam? Waxaan weydiiyey buuhi Ibn Mascuud ma ka qayb galay nabiga, ma la socday, cafwan, leylat aljinni, habeenkii jinka, habeenkii jinka nabiga ma la socday? Jinkan dambe ee nabiga la kulmahayo wafdu Nasiibiin baa leedaha. Wafdi waxaa loo yaqaanaa fi kutub alxadiid wasunan wafdu jinni Nasiibiin. Nasiibiin waa meel hadda ku taalla Ciraaq iyo Shaam meel u dhaxaysa, dhulkan hadda Aljaziira la yidhaahdo ee Ciraaq ku yaalla, dhulkaasay ka yimaadeen. Habeenka ayada ah ayagaa halkaa ka yimid. Nabiga waxay kula kulmayeen Qaaru Xiraa baa kula kulmayeen, Maka agteeda kula kulmahaya. Waxaan weydiiyey hal kaana ibnu Mascuudin, Mascuud ma aha lama Calqama, maxay waa ardayda khaaska ahayd ee sayidina Ibn Mascuud, ardayda khaaska ahayd waxbaray ee weliba kibaaru taabiciin wey. Marka asagu Caamir weydiinaya, Caamirna waa min awsaat taabiciin, min awsaat taabiciin shacbi. Hal kaana ibnu Mascuudin ma aha shahida mid ka qayb galay maca rasul nabiga la jirankiisa leylat aljinni? Qaala, faqaala Calqamatu wuxuu uhi: ana sa'altu ibnu Mascuud, anaaba weydiiye hawsha ayada ah. Faqultu waxaan idhi: hal shahida axadu minkum, axad idinka mida saxaabay ma joogay maca rasuul nabiga la jirankiisa leylat aljinni, habeenkii jinku? Habeen caan ah oo la yaqaano nabigu inuu jin la kulmay. Qaala wuxuu ihi: laa. Ibn Mascuud maya, axad nabiga habeenkaa raacay, walaa Zayd ibnu Xaaritha walaa aniga ma jirin. Walaakinaase yeeshee kunnaa maca rasuulillahi daata leyla, habeen habeenaha ka mid ah nabiga la joognay. Fafaqadnaahu, waanu weynay markii dambe nabiga meeluu ka baxayba waanu weynay. Faltamasnaahu, nabiga waxaanu ka dondoonnoon ka raadinoon ka goobnay fil awdiyi jamcu waadin, togog iyo laagaan ka xullay, laagihii Maka ku badnaa. Washicaabi jamcu shicbin, iyo gollaha. Shicbigu waa jidka ka dilaaca labada buurood dhexdooda ka dilaaca, ama waddo marka ha noqdo ama dhulun iska godan ha noqdee. Meel bimacnaa macnuhu muxuu ka rabaa imaamku? Meel aanan nabiga ka raadin habeenka ma jiro. Faqulnaa waxaanu isnidhi bay yidhahdeen, qaala bacduna libacdin, wa iyagaa isla hadlay saxaabadii: ustutiir, nabigu waa la dafay, ay taarat bihi ljin, nabiga jin baa dafay. Hadda waxay yaqaaneen wey, waxay fahmi jireen ruux la waayo la dafo. Carab waxay ku taqaaneen jin baa ahaa. Ayib, ustutiira, nabiga waa la dafo, waa lala duulay, oo ukhtila, ama waa la kaayay, kaayada oo waa la usdugay si hoose in lagu, alqatlu bikhufyatin wa siriya ayaa la yidhahdaa khiilada ama ikhtiyaalka la yidhahdaa. Waxaa hadda destinationka u taqaanaa idinku. Yani wax walba, yani haddii nabiga si bareer loo soo waro waa arki lahayn wey, saxaabada iyagaaba jooga. Bini aadam hadduu nabiga waxyeelo si bareera waanu arki lahayn, laakiin ama jin aan la arkaynin baa dafay, ama si kaayan oo qarsoon baa nabiga loo dilay bay is yidhaahdeen. Maxaa yeele ruux markaad aad u jeceshahay ood weydo, waxaad qadari aswa alixtimaalaat, wax la og yahay wey.
Isdhihi maysid sheekh ma la waay, haa, waa Ilaahay baa sii qaadayba dhihi maysid. Ma la waay, malaa'ig baa sii qaado, xaj ku jira ma dhahaysid. Isla marka waxaa kuu soo degdegi hawsha ugu khatarsane wadaadku uu ku bixi karo. Maxaa yeele jacaylka aad jeceshaa keenaya. Jacaylka nabiga u qabeen maysan dhihin si Nabi Ciise la dhoofiyey, malaa'ig baa qaaday. Ilaahay buu subxaanahu wa tacala la soo xaajoonayaa. Waxay yidhaahdeen uqtiila aw sutira, wa hada sha'nu lmuxibi lixabiibihi. Qaala Ibn Mascuud wuxuu yidhi: fabitnaa, waxaanu barinay, bishari laylatin baata biha qowmun. Waa runtii saxaabigu habeenkii u khayr daraa ee u shar badnaa ee dad ay ku bariistaan baan kuwa bariisanay buuri. Nabiga lama hayo raad, raq iyo ruux iyo wacaal midna lama hayo. Idan waxaa weeye saxaabadii waa isku dhex daateen. Fabitna bishari laylatin baata biha qowmun. Ayib, falama asbaxnaa, markaanu waa bariisannay, waa baas baa u baryaha daagtooda masay u arkaan markaa iyada waa ina tahay hadda nabiga la waa nuurka iyo khayrka. Idaa huwa jaa'in min qibali Xiraa'a, ooba nabigu ka soo socdo halkaas iyo Xira ka soo baxay. Markuu waagu bari nabigu halka ka soo baxay. Faidaa huwa jaa'in, ooba soo ka imanaya suubanii, min qibali ay min jihati Xiraa, buurta Xira loo jeeda xaggeeda. Qaala wuxuu uhi saxaabi: faqulnaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, faqadnaaka, waa ku weynay, fatalabnaaka, waa ku doondoonnay, falam najid, ma aanan ku helin, fabitna bishari laylatin baata biha qowm. Habeenkii u khayr daraa u shar badnaa ayaanu barinay weeye oo dad ay ku waabariistaan. Nabi Allahu, maxaa dhacay? Qaala, faqaal nabi wuxuu uhi: aataanii daaciya aljin, aataanii waxaa ii yimid, daaciya aljinni, ergeygii jinkaa ii yimid. Jinkii baa wafdi soo dirsaday. Waxay nabi Alla, waxaan rabnaa inaad noo timaaddo oon su'aalo ku weydiisanno oo diinka aad noo sharaxdo, innagu aan iswarsanno, saxaabada iyo xertanna waan isku rafaadaynaaye ka soo tag. Ma jin baad u dulqaadan kartaa? Dayib, oday dhintay oo Cabdiraxmaan Khaliif la odhan jiray baa 2007dii iiga sheekeeyey. Wuxuu ihi Kismaayo niman Soomaaliyadoo jooga oo la yidhahdo jinkay soo dejiyaan oo qolyahan saraakiishana sixirka iyo balaayada iyo u samayn jiray ayaa waxaa ii dirayba nin mas-uul oo hadda hadalkii sheegi maayo, nin dhintay oo oday ah oo janaalihii Soomaaliyeed ka mid ahaa ayaa wuxuu yihi: nimankan intaad u tagto, xaalku waa xun yahaye, bal iigu yeedh. Asaguna wuxuu ahaa xertii ay soo tababareen Ruushka. Cabdiraxmaan Khaliif waad garanaysaan. Ayib, marka isagaa iga sheekeeyey, Canada Toronto igaga sheekeeyey 2007dii. Rag badanna waa ila jooga hadda, laakiin waxba magacaabi maayo. Marka nimankii markaan keenay oo ay odaygu u yimaadeen, janaalka u yimaadeen, yaa waxaan idhi buuri: maxaad samaysaan idinku? Waxay dhaheen: annagu jin baan u yeedhnaa, soo dejinnaa, waxa bashar looga baahan yahay baan soo qabannaa, ninkii la garan waayo warkiisa la bixin waayo jinkaan ku diraa, waa la kala fiiqaa. Haddaad waddaad iswaasho waan kugu sii daynaynaa, deedna boodh baa kaa kacahay. Waxaan idhi buu ihi: war waxaan uma aaminsanayn muruq iga bixi waaye halkaa dambe igaga jiree oo insi iga saari waaye nimanka jinkeed sheegaysa intaad u yeedho muruqa iga bixiyeen. Isagaaba dee ruux ka calool adag. Marka wuxuu yidhi nalka waa in la damiyo, jinku ma ogola iftiin. Faynuusi baa la damiyey, tariiggii baa la damiyey, nalkii baa la damiyey. Waxay dhaheen buuri: gooni u istaag, iyayna baalluhu ku tuman dadka kale, gooni u fadhiiso. Gooni baa la ii fadhiisiiyey. Markaasaa meeshii garabkii waxaa laga waxaad moodda buuri bir culayska inuun shamiito iyo tiirar waaweyn ay qaban hayaan mooyeen wax bini aadan suuraysan karo. Markii laba goor la camujuujiyo oo feedhuhu jabi gaadhay, yaani bes iga dhaha, bes bes. Marka waxaa weeye baallaan qorshahooda wax bini aadan xamili kara maa, leanna waa caalamulghayb, isku baab ma nihin, isma fahmi karo, islama qabsan karo. Saa darteed buu nabiga oga tegey saxaabada oo keliga ugu tegay. Ayib, nabigu maxaa yeelay waa basharka waxbuu kaga duwan yahay, waxbuu kaga duwan yahay. Maxaa yeelay wuxuu nabigu qaadaya u dul qaadanaya aadama ma xamili karaan. Ataanii daaciya aljin, jin baa ii yimid wafdigoodii, fadahabtu macaha, waa raacay. Jinni haddaad waduu ku dhaha kaale waan israacaynaa, ma hawl baan ka rabnaa, xogay jinkaan kuu geynhayaa, waad carar lahayd oo wadaad macallin ahaa oo hadda magaciisa sheegay Xuseen Qalaafa garan baan u malayni, yaa wuxuu ii yimid 2001dii.
Buu ii yimid. Gabadh ka xanuunsata dugsiga joogtay buu Qur-aan saaray. Markaasaa jin ka hadlee. Jinkiibaa wuxuu yidhi: "Ka baxa gabadha, maxaad ka rabtaan? Ka baxa, faryadda ixtaga ka sameeya, socda." Waxay dhaheen: "Waan ka baxaynaa kuna soo, laakiin hal shart, ayadaan ka baxaynaa, adigaan ku gelaynaa," bay dheheen. Kabihii buu ka soo cararay. Wadaadkoo cararhaya oo wax kaba wadanin yaa sigiiska igu yimid. Macallin baa dugsi Qur-aan dhiga, ciidka ka dhigi jiray. Hadda magaciisa waxba sheegin, rag badan baa garanaya haddaan sheego. Marka waxaa weeye nin howlo badan baa. Marka isagoo carar, maxaad u carartay baa haddii jin yidhi waan ka baxdaan ku gelahayaa, maxaa i fadhiisayey bui meesha. Marka bini aadamku jinka aad bay uga cabsadaan, aad bay uga cabsadaan. Waana ninkaa wuxuu sameeyey, jin baa markii ugu horreysay jin ka dhawaaqay gabadh buu ka bax. Xaggeen ka baxaa? Afka ka bax buu yidhi, afka. Gabadhii baa afka derbiga ku garaacday, ilkii oo dhan baa ka daatay. Lama ogta meeshay ka baxaan bay ruux u dhacahayaa inuu faraha iyo lugaha iyo meelaha u dira, atraafta loo dira. Markaad ruux ka saaraysa baalka jinka, meelaha atraafta yaa loo diraa, faraha iyo lugaha iyo xaggaa ka bax baa la yidhahda. Meel duleesha ka baxba lama yidhaahdo. Dhegta ka bax haddaad tira, dhegtaa fuqaysa ruuxa. Isha ka bax, ishaa soo boodaysa. Marka meelaha atraafta loo diraa, afka ka bax buuri. Gabadhii baa derbiga la dhacday afkii, sidii qolley biyo cabays, ilkoo dhan baa ka daatay. Aafa dhibaatooyin badan u geystay wadaadka. Marka markuu cararayn baa ugu daraa un, wixii kale waa iska roontaaye ee kabihi ka cararay dugsiga dhannaaba. Fadahabtu macahu, waan raacay buu Nabi sal slam, daaci aljinni baan raacay. Faqara'tu calayhim alqur'aan. Idan faqara'tu calayhim alqur'aan maxay kuu caddaynaysaa? Ayib, waxaa la yidhi almatluubu wa calaa binaa'i alab, calaa binaa'i alab. Inay codsadeen markay u iman hayeen nabiga u iman hayeen, waxay ka codsanayeen, ujeeddaday nabigu u codsadeen maxay ahayd? Qiraa'at alqur'aan. Faqara'tu calayhim alqur'aan baa ku fasiraysa. Ayib, weliga howlahaas laguma khaldamo. Yacni falka dambee dhacay wuxuu kuu fasirayaa sababkii hore ayuu kuu caddaynaya. Ayib, qolyo ku khaldamay baan arkayay oo yidhi kufri baa maslaxa loogu dhici karaa, maxaa yeelay Xajaaj ibnu Cilaad Asulami ayaa nabiga ka codsaday suu maalkiisa iyo hantitiisa u badbaadsado inuu nabiga wax ka sheego. Qisadii aad garanaysaan caanka ahayd, saxaabiga intuu Khaybar xilligeedii islaamay, hanti badan baa Maka u taallay, Qurayshna ma ogeyn inuu markaa islaamay. Wuxuu rabaa xoolihiisu soo badbaadsa. Nabi Alla wuxuu naama xoogow aan wax sheego ii fasax. Markuu Maka yimid yaa la Khaybar ka warran, Yuhuud iyo Nabi Maxamed baa food isgeliyaan maqalay, yay guushu raacday, yaa jabay, yaa libinta laga helay, yaa magdheer isku dhaxlay? Wuxuu yidhi Maxamed waxa ku dhacay isagii saxaabadiisii iyo xertiisii maydheer bay isku dhaxleen, magdheer bay isku dhaxleen. Sida addoommada suuqa looga iibsanayaa, saxaabiyaadkii gabdhihoo dhan baa yaa badhaa ah. Marka wixii hantida meelaha ii taal intaan durba xaraashtay, waxaan rabaa inaan ka qayb galo hantida la xaraashaya muslimiinta, inaan ka faa'iidaysto. Wixii idinku lahaa deyma ah keena, wixii iga maqnaa isoo ururiya. Warkii bay Quraysh la kala dhaqaaqday, lagu farxay. Meesha oo guuriya ka dhacday, sharaabkii baa la cabbay, khamradii baa la afuuftay. Cabaas iyo saxaabadii joogtay ee mustakfiintaabaa hawshii maqlay, waa isku dhex daateen. Cabaas wuu kici waayey, fadhigii buu ka kiciyay markii loo sheegay, wadnihii baa loo dhaafay. Kadib markuu Cabaar joogo miirsaday buu intuu bukooro soo luuday, wuxuu yidhi: "Xajaajow, warka aad sheegtay muxuu ahaa? Wuxuu Ilaahay noo ballanqaaday baa ka runsan waxaad sheegtay. Muxuu ahaa waxaad la timid Maka la timid? Ilahay wuxuu noo ballanqaaday gaala inay jabi oo nabigu weligii libinta uu yeelan. Waxaad wadda muxuu yahay?" Wuu u baaqay, wuxuu yidhi: "Hoos u bax, aan kaa hanta urursade. Hoos u bax, nin aan kaa hanta urursade." Kadib intuu dhegta afku wuxuu yidhi: "Markaan guriga tago si goonaa iigu imow." Guriga uga daba tegey, wuxuu yidhi: "Nabi Ilaahaygi waa guuleeyey, Yuhuud waa jabtay, khumuskii baa laga shaqeeyey, nabiga safi buu qaatay, saamu safi la odhan jiray, guul aan la arag baa ka dhacday, Yuhuudna magdheer ba isku dhaxlay. Waxaad yeelaysaa, nabigaan la soo tashaday, kaartana nabigaa ii soo sallaxay, waxaad yeel aan kaa hantay urursadee, warkaasi ha sheegin. Markaan xoolaya urursado oon maka ka baxo oon 3 beri sii maqnahay, Quraysh runta u sheeg," buuri adugu. Inta laakiin aan xogow biilashay urursanayo iyo hantidayda shuuqaa dhihin. Cabaas iska dulqaatay. Markuu ogaaday Xajaaj inuu noqdo hantiiso dhan urursado Madiine tegey iyo Quraysho meeshan kaftamayso qoslaysoon ka maqnayn oo xaramkii fadhiya soo dul istaagay. Qurayshay, maxaa maalooda idiin sheegay Xajaaj? Warkaas been iyo keliya uf weeye, wuu idinku sirahayey, hantiinniba idinka urursaday, gaala waa jabtay, kufaar jabtay, idinkuna waa jabi doontaan. Way isfiiriyeen, waxay dhah walle Cabbaas iyo Xajaaj, Cabbaas baa run sheegaya dhila oday waayeel ahoo suldaana oo weligood been lagu aqoon, reer Bani Haashim ah hawshaas. Idan maxaan ka rabaa warkii aan idinku dheeraynin? Xajaaj nabigu wuxuu ku codsaday inuu wax sheego. Wuxuu sheegay muxuu noqday? Alkadibu fi lxarb. Nabiga ma durin, waxba kama sheegin. Wuxuu yidhi muslimiin gaala dagaalamay, muslimiinta waa la jabiyey. Idan falkaa dambe asaga uu sameeyey waa tafsiirun lima alaba awalan, tafsiirun wa bayaanu lima alaba awalan. Markii u horraysa nabigu idanka uu ka soo qaatay, idanku muxuu ahaa? Nabi Allow, inaan been sheego aan ku badbaadsanayo xoolahayga ii fasax bay ahayd. Ee nabi Allow, adigaan ku caayahaya waa kufrun fi ddiin, walaa yajuusu ila bilikraah. Marka waxyaabaha noocaas aad iskaga ilaalaya. Haddaad diidaanna riwaayada noocaa sheegaysa, nabi Allow waxbaan kaa sheegahayaa, waxaa la tafarudo Macmar can Haabitin can Anasin, wa riwaayatu Macmarin can Haabitin daciifatu cinda ahli alxadiid, munkara, munkara weeye, xataa shaada ma aha. Haddii laakiin aan lanaha wuxuu tostoosino riwaayatu Macmarin can Haabitin can Anas, asagaa la tafrud lafdigaas, waxaan leenahay falkiisa dambe ee uu sameeyeyba wuxuu yahay tafsiirun wa bayaanun lima alab. Idan almatluubu waaqica dambe dhacay waa calaa binaa'i alab baa la yihahdaa. Marka waa calaa khiraari alab. Weligaa hawsha ha ku khaldami, hawsha ha ku khaldami, aad iskaga ilaali. Qaala wuxuu uhi saxaabigii: fantalaqa binaa, nabigu waa nala tegey. Cabdullaahi wuxuu nabigaana kaxeeyey. Howl ghariiba weeye haddee oo cajiibo ah. Xalay jin baan la bariyey, Qur'aan baan ku dul akhriyey, waa diinkii bay qaateen, shir lagu kala baxo insiya dhex maray, jin baa dhacay. Saxaabada nabigu wuxuu damcay inuu bal hawshii uu soo tuso. Fantalaqa bina, nabigu waa nala dhaqaaqay. Fa araanaa, wuxuuna tusiyey aathaarahum, aathaar aljin, jin xalay oo dhan meeshuu deganaa iyo fadalkiisii iyo meeshay degeen iyo guryahoodii iyo teendhooyinkii buuna tusay, iyo wa aathaara niiraanihim, geeli iyo xoolay qasheen dabkii ay ku shiteen. Waaba kanba waa mucjiza min mucjizati rasuul. Inta badan jinka lama arko meelo wax ku shito, raadkiisa lama arko, meeshuu fadhiya lama arko, shanqadhiisunbaa la maqlaa. Habeenaha qaarkood adoo ceel u socdo maqlay ceelka in giil laga shubahayo, heesta ka dhici iyo koorta yeer iyo boodaanka iyo qalowda, markaad timaadana waxba arki maysid. Laakiin tan waa mucjiz mucjizaati inuu ay saxaabadu arkaan jinka aathaartiisii iyo meeshay degeen. Way kala yaqaanaan hadda saxaabada la soco, hadda waa niman yaqaano xoolaha iyo bini aadan yaqaan, waxaan inuusan fadal aadama ahayn way garanayaan, way yaqiinsadeen. Fa araanaa aathaarahum buu nabiguna tusiyey, raadadkoodii iyo waxay ka tageen, iyo wa aathaara niiraanihim, iyo dabkoodii raadkiisii. Wa sa'aluuhu zaada, sahayna nabigu way weydiisteen. Yacni maxaa noo bannaan bay dhaheen, oon sahay ka dhigan karaa, maxaan calfan karaa, maxaan cuni karaa? Ila waa islaamnay, insina hadda waa islaameen, maxaa noo kala seeraa? Su'aalo badan bay nabiga weydiiyeen. Faqaala suban wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lakum, waxaa idin ahada kullu cadmin, laf walba oo dukira smullahi, ilaahay magaciisa lagu gowracay, laf walba oo neefki marka magaca ilaahay loo qabtay. Haddana maxay dhe? Ma ahee, waa marka la cunayo bismillaahi la yidhi. Raashiin walba marka la cunayo bismillaahi la yidhi oo hilib ah ama neefkiisaba lagu gowracay oo yaqacu dhacahaya fii aydiikum baa idin ahaada weeye. Laf walboo gacantiisana soo gasha oo magaca ilaahay lagu gowracay ama bisinka loo qoto marka la cunahayo baa idin ahaad. Awfara maa yakuunu laxman, iyadoo ah maalinkay u hilib badnayd, maalinkay u hilib badnayd, hilibkii laga cunay insi ka cunay baa lagu soo la saarahaya, iyadoo buuxdaad helaysaan wey, iyadoo buuxdaad helaysaan. Lakum kullu cadmin dukra ismu ullahi calayhi yaqacu fi aydiikum awfara ay akthara, akthara maa yakuunu laxman, oo ahaanaya xilligu u hilib badnaa. Taasi ayagaa calfanaya, waa hilibkii ay ayaga jinka isticmaali lahaayeen. Wa kullu bacratin, saalo walba Oo xooluhu ay saara dhigtaan geela, bacriga geela loo isticmaalaayo. Calafun waa calaf lidawaabikum, xoolihiinna, fardihiinna iyo baqlihiinna iyo dameerihiinna iyo xoolaha kale dhaqataan yaa la idiin saaray wey. Faqaala rasuul, rasuulka alle wuxuu uhi, mar hadday sidaa tahay, falaa tastanjuu, ha ku istijoonnina, bihimaa ay bilcidaami iyo walbacari, saalada iyo ha ku istijoonnina. Fainahumaa, labadaasi laftaas iyo saaladuba, tacaamu ikhwaanikum, waa walaalihin sahaydoodii weeye, calafkoodii. Ikhwaanukum min aljinna, kuwa islaama loo jeedaa. Kuwa gaalada riwaaya dacfi ku jira waxaa ku yimid bacd alcilmi ay taxsiiniyaan. Kuwa gaalada iyagu waxay cunaan neef walbo bakhtiyey ama aan bisinka loo qabanin ama Ilaahay bisinkiisa aan lagu gowricin ba iyagu calfaystaan oo calaf ka dhigtaan ama cunto ka dhigtaan. Xadiidkan marka intayna ka tegin xoogow ee wadaaddaa ka hadlay Tirmidi fii jaamic markaynu soo maraynay, waxaynu soo marray inuu rajaxay riwaayada Ibnu Culaya. Ibnu Culaya wayna iman doontaa. Bimacnaa marka la soo gaabiyo, Daawud Nabi Hindi, madaaru lxadiidi waa calaa Daawud Nabi Hindi buu ku dul wareegaya xadiidku. Laba jamaacana ka qaata, طaa'ifa basriyiin wa طaa'ifa kuufiyiin baa ka qaata. Ayib, qolyaha iyaga basriyiintu xadiidka way kala saaraan oo inta musnadkee marfuuca ah waxay ku eg tahay fa araana aathaarahum wa aathaara niiraanihim. Intan ka dambaysay wasa'aluhu zaada ila aakhir alxadiidna waxay ka dhigeen min mursal shacbi bay ka dhigaan. طaa'ifa marka min alkuufiyiin oo uu ka mid yahay Xafs bnu Ghiyaas xaggaynu ku soo marray, oo uu ka mid Yaxya ibn Abi Zaa'ida ka mid yahay, iyo kuwa aan kuufiyiin oo ka mid yahay Cabdulwahaab bn Cataa Alcaamiri, jamaaca iyo min alkuufiyiin na waxay ka dhigeen xadiidka o dhan musnad bay ka dhigeen, musnad marfuuca laga bilaabo bilowga ilaa dhammaadka. Tirmidi marka wuxuu rajaxay alriwaaya almufasila fii jaamicihi in la kala qaado, wasa'aluhu zaada wixii ka dambeeyan laga dhigo mursal, wixii koreyn laga dhigo musnad marfuuca laga dhigo. Daaraqudni ceelkiisa sidaa uu maray Tirmidi buu rajaxay, ceelka mujalladka shanaad 132, tafsiil dheer baa ku jira. Wuxuu leeya yarwiihi Daawud Nabi Hind can الshacbiy can Calqamata bni Qays can Cabdillaahi bni Mascuud, rawaahu canhu can Daawuud buu u jeedaa jamaacatu min alkuufiyiina walbasriyiin. Faama albasriyuun fajacaluu qowlahu wasa'aluhu zaada ila aakhir alxadiithi min qowli shacbiyi mursala. Waama Yaxya bn Abi Zaa'ida wغayruhu min alkuufiyiina faadrajuuhu fi xadiiثi bni Mascuudi can الnabiyi, walsaxiixu qowlu man fasalahu fainahu min kalaami shacbiyi mursala. Cilalka saasuu leeyahy Daaraqudni mujalladka shanaad 132, sidaasuu ku yidhahdaa. Tafsiilka dheere ku jira cilalka, tafsiil ra'yi ka yaroo hal sadaroo mukhtasar ama laba sadaroo mukhtasarana kitaabkiisa Atatabuc walilzaamaat buu ku yidhaahdaa. Tatabuc walilzaamaat sabxada ana kolley nusqadan u taxqiijiyey Sheekh Muqbil, sabxada 371. Hadalka cilalkana ka fiican hadalka meesha ku jira tatabuca, leanna hadalka cilalku waxaa weye hadal faahfaahsan oo kuufiyiin riwaayatum can Daa'uud waa dhammaanteed waa musnada marfuuca, riwaayat albasriyiinna waa mufasila waxay kala qaaday qaybta mursalka iyo qaybta mawsuulada ee musnadada kala qaaday. Nawawi wuxuu isku dayay inuu ka jawaabo qadiyadda ayada. Marka wuxuu leeyahay si walbaa noqotay hadalkan waa hadal daahirkiisu waa marfuuc musnada weeye, wax hadda ijtihaad iyo caqli lagu keeni karana ma aha. Daahirku waxaa weeye Shacbi xadiidkan wuxuu ka qadanayaa uun Ibn Mascuud can asaxaaba. Ta'wiilkaas hadalkaasi waa sax, laakiin ma aha kalaam cilmi ah xagga xadiidka, kalaam cilmi ah ma aha. Yani waxaa laga hadlay mursalku waa uun nabigaa loo tiiriyey, waa inaad sheegto mustanad iyo xujo xadiidka badbaadisa qaybsi dambe. Idan waxaa in la yidhahday ahayd maraasilu shacbi cinda almuxadisiina waa sixaaxun, maraasilu shacbi cinda almuxadisiina waa sixaax, taasaa yay ahayd in la yidhahdo. Cijli fi taarikhi thiqaat tarjamada Shacbi wuxuu ku yidhi mursalu shacbiyi saxiixun laa yursilu ilaa saxiixan saxiixan. Wuu ku celceliyey weliba, mursal shacbiyi saxiixun laa yursilu ilaa saxiixan saxiixan.
Waana ta keentay Muslim isagoo og in riwaayada irsaalku ay badan tahay iyo tafsiilku ay badan tahay, wuxuu ku bilaabay xadiidki, baabka ku bilaabay riwaayadii irsaalka wadatay, lanna wuxuu og yahay Shacbi laa yursilu ila saxiix. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Asaarim Almasluul ee mujalladka koobaad, dabcadan saddexda mujalladka ee waaweyn, mujalladka koobaad oo hadda labaad noqonaya hadda markaad waad fahansantihiin, safxada 127 wuxuu ku yidhi: الشعبي عندهم، عند المحدثين، صحيح المراسيل، صحيح المراسيل، laa yacrifuuna lahu mursalan ila saxiixa. Marka waa ta keentay Muslim inuu doorto riwaayadii kuufiyiinta inuu hormariyo. Tafsiilkana wuu keeni doonaa, wuu ka hadli doonaa Muslim. Marka hawsha kama qarsoono ya riwaayada basriyiinta wuu keeni doonaa. Marka ra'yiga Daara Qudni iyo Tirmidi imaamku waa og yahay, laakinahu khaalafahuma can qasdin wa tacamudin. Wuxuuna ka duulayaa ama Shacbi ha wasliyo xadiidka, ha isnaadiyo ama ha irsaaliye, waa saxiix cala ayati xaal. Macnahaas imaamku tilmaamaya, dhibba ma laha. Waxadaaniihi, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey, waxadaaniihi Cali bnu Xujr bn Yaasa Sacdi baa ii tabiyey xadiidka fii xadiid Abi Hurayra. Intayna ka tegin jinkan, waxaa ku yimid fi Saxiix Bukhari, waad garanaysaan, inahu aataanii wafdu jinni nasiibiin wa nicma aljin. Nabigu waa ammaanay niman jinoo wanaagsan oo war fiican leh. Nabigu Suuraturaxmaan buu ku dul akhriyey, way garaabayeen, way gar qaadanayeen. Bini aadamka indhaha soo taagahaya ee indha caddaynhaya maysanayn way jinku. Niman waxyiga qaadanaya, diinka qaadanaya, hoggaansamay, way inaga aqoon badan yihiin, wax badan aysan ogeyn bay og yihiin. Marka ninku hadduu wax ku dheer yahayna wax badan baa u kala baxsan. Inahu ataanii wafdu jini nasiibiin wa nicma aljin fasa'aluuni zaada fadacawtu Allaha lahum. Inuu nabigu u duceeyey in ma aha in iska saaran tahay, in lafaha loo saaray hilib oo saalada loo saaro calaf looga dhigo. Nabiga Ilahay u baryey markay dhibaato u sheegteen, ilahna waa u aqbal. Wahada min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. وxadaثnii Cali bn Xujr Sacdi xadana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culayata, waa riwaayada Tirmidi uu rajaxay, can Daawud bn Hind bihada alisnaadi ilaa qowlihi, maarata Muslim, ilaa qowlihi wa aathaari niiraanihim faaraanaa aathaarahum, raadkoodii buuna tusay, wa aathaara niiraanihim, dabkoodii raadkiisii buuna tusay, dambaskiisii. Qaala shacbiyu, maaragta hadda, qaala shacbiyu wasa'aluhu zaada, zaad ba nabiga weydiista. Wa kaanuu min jinni aljaziira, min jinni aljaziira ay ahaayeen. Jaziirada maaha jaziirata Carabta looma jeedo, waa jaziirada Ciraaq, dhulkan Shaam ee u dhexeeya iyo Ciraaq. Ila aakhiri alxadiid, ee labada webi u dhexeeya, webigan Dijle iyo Furaad, dhulkaas wey. Ilaa min qowli shacbiy وكانوا من إلى وسألوه الزاد، قال الشعبي وسألوه الزاد وكانوا من جن الجزيرة إلى آخر الحديث. بول إمامكم من قول الشعبي وهي مفصلا من حديث عبد الله. وسألوه زاد laga bilaabo ilaa dhammaadka xadiidka waa min qowli shacbiy mufasalan, isagoo laga sooco, laga gooyey min xadiidi Cabdillaahi almusnad. Macnahaas saasuu u caddeeyey riwaayada Ibn Culay. وxadaثnaahu, sidoo kale xadidka waxaa noo tabiyey Abu Bakr bn Abi Shaybata, xadana Cabdullah bn Idriis Alawdi can Daawud bn Hind can Shacbi can Calqamata can Cabdillahi bn Mascuud can الnabiy ilaa qowlihi wa aathaara niiraanihim buu nabiguna tusay dabkoodii dambaskiisii. Walam yadkur, ma sheegin wadaadkan dambe Cabdullahi bn Idriis Alawdi, asagoo mutaabacaynaya Ibnu Culaya raacaya, maa bacdahu, wixii ka dambeeyey ma sheegin wey. Idan intaa hore waa musnada ah. Xadaثna Yaxya ibnu Yaxya التميمي Abu Bakr النaysaburi أخbarana Khaalid bn Cabdillahi الطaxaan can Khaalid ibn Mihraan Alxada, Khaalid Alxada ninkii la odhan jiray, can Abi Macshar wasmuhu Ziyaad ibn Kulayb mashhuur bikunyatihi, can Ibrahim ibn Yaziid الNakhaci can Calqamat bni Qays can Cabdillahi bn Mascuud. Ariiq labaad oo kii kale ka duwanba oon marayninba hadda Shacbi maraynin. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: lam akun, ma ahayn, leylata aljinni maca rasuuli illah, habeenkii jinka nabiga lamaanan joogin. Wawadidtu, waxaanan jeclaan lahaa, annii kuntu macah, tollo ay nabiga habeenkan baan la joogo, yidhi imaamku. Yani wax badan baa ii bixi lahaa wacdaro. Ayib, marka Muslim waa og yahay xadiidku in riwaayat albasriyiin ay tahay mufasila, laakiin riwaayat alkuufiyiinta hore oo Cabdilacla Saami ayuu dooranaya, hormariyey ee musnadada ee dhammayska tiran, ama marka mursalka Shacbi hal yidhahda isagaaba saxiixa Ama ha rajaxaba riwaayada kuufiyiinta, ha rajaxa imaamku. Waxaana muuqanaysa labada dariiqa bay kuu bannaanyay inaad tiraa Muslim isagoo og in qaybta dambe ay mursalo tahay wuxuu u xujaystay inay tahay maraasilu Shacbi saxiixa, ama waxaan leenahay riwaayat alkuufiyiin rajaxaya inuusan Shacbi waxaan saxiixayn irsaalina waa qariin litarjiixi riwaayat alkuufiyiin, oo kuufiyiin xadiidka inay xifdiyeen qaraa'inta tusaysa waxaa ka mida ana Shacbiya laa yursilu ilaa saxiixan. Marka labadaa ariiqba way kuu furan tahay Muslim inaad u difaacdo xadiidkiisa, culays ma yani riwaayadiisa culays ma laha. Haddaad mid asal ka dhigto, ta kale qariinaad ka dhigaysa. Ayib, laakiin laba daliiloo wada madax bannaan ma noqon karaan marka fan alxadiid la marayo. Soo ma dhammayn karin intaan yartaa. Xadaثna Saciid بن Muxamed aljarmiy wacubayd illahi bnu Saciid Abu Qudamata Sarakhsi qaala labada imaam xadaثna Abu Usamata Xamaad bn Usama can Misc bni Kidaab Alhilaali can Macan ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi bn Mascuud wey Macan ibn Ciisa Alqazaaz dabaqadan ma dhaco, waa tilmiidu Malik, meeshaas wuxuu dhacaa Abu Usama kor u dhacaa. Can Macan bn Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi bn Mascuud weeye. Qaala wuxuu uhi wadaadka Macana: samictu abi, aabbahay baan maqlay, aabbihiina waa Cabdiraxmaan ibn Mascuud. Qaala wuxuu uhi aabbahay: sa'altu Masruuqan ibn Alajdac baan weydiiyey oo waxaan idhi buu idhi: man aadana nabiya, nabiga yaa u sheegoo ogeysiiyey biljinni, jinku inay u yimaadeen oy sugahayaan, ninkan socdana uu jin yahay, leylata, cafwan, ciidanka fadhiyana uu jin yahay, leylata istamacu lqur'aan, habeenkii qur-aanka dhegaysteen. Saxaabadu marka iyo taabiciintu su-aal muhiim bay keeneen. Nabigu jinki inay fadhiisteen oo muxaadaradii sugahayaan oo dhan yihiin oo ninka maqnayn nabiga yaa u sheegay? Ma Jibriil baa u sheegay? Ila meelo badan baa nabiga wax looga sheegaaye. Mise dhirtaa nabiga la hadashay, dhirtii salaami jirtay, assalaamu calayka ya rasuul Allah, geeda iyo dhagaxyo baa nabiga salaamaya? Faqaala wuxuu ihi: xadaanii abuuka, aabbaha wuxuu ii sheegay, yacni ibna Mascuud, Cabdiraxmaan abihi waayo waa Cabdullah, wuxuu ii sheegay annahu aadanatu, waxaa ogeysiisay nabiga, bihim biljinni shajaratun, geed baa u sheegay. Geed baa nabi allo waa la dhan yahaye muxaadarada bilow. Geed baa hadlay oo nabi allo waa la dhan yahay, muxaadarada iyo wacdii qur-aanka ka sii daa. Riwaayadii Isxaaq fii musnadihi geedkay caddaysay, aadanat bihim samura, geed qurac ah, geed qurac oo abaq bay yidhahdeen reernadista maan malinaya, annagu qurac baan u naqaana, geed weyn oo quraca u sheegay nabi allo waa la dhan yahay, bilow hadalka. Calaa ayati xaal, imaamku wuxuu ka rabaa xadiidka dheer uu keenay qur-aanku waxaa weeye in la kala dhagaysto oo la kala sugo, intaasuu ka rabaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.